Waxaan la hadlayaa laba qolo: inta xukunka joogto, darajada haysata, inta xoolaha haysata, dalka iyo dibaddiisa ku nool. Reerkan farxaddooda wax yar baa ka dhiman, ha loo soo gurmado. Maanta wax shaqaa oo socdo ma jiraan, lacag la'aan baa loo shaqay waayey. Insha Allahu tacaala waa kaa barxaddii guriga. Hantidaa iga dambayso ummad Soomaaliyeed baa baxsata ee quruxda badan. Insha Allahu tacaala cidda guriga ha loo wareejiyo, inta dhimanna ha la bixiyo. Waalidkaa shamiidada u bixi, insha Allahu tacaala laamiiriyada dhiman u bixi. Muuqaalka hala qaado, hala fogeeyo. Dadka TikTokayga ku xiran waa nii mahad celinaya. Reer Facebook waad ka horaysiin, waa mahadsantihiin. Alxamdu lilaahi, gurigu wareeg ma laha, ciddu meel bannaan ayay joogaan. Shalay Colaad iyo carruurtiisa iyo xaaskiisu waxay u guureen reer ayaka ku tira ah, halkaasna waxaa ka imaan karta culays. Waxaan la hadlayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee gobta ah, ee naxariista badan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala gurigu inuu dhammaado, reerku inay gurigooda u soo guuraan insha Allahu tacaala. Kayna noolna Ilaahay oo uu dimi dhaafo, kayna dhintana Allah oo u naxariisto, kayna bukana Ilaahay uu caafiyo. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala shamiido yar iyo laamiyeerigii wareega iyo hal albaab iyo siddeed joodari iyo siddeed sariir iyo shumacyadii saddexda qol la dhigi lahaay ayaan codsanaynaa. Waxaan rabnaa carruurta Soomaaliyeed in waalidkood oo dhintay waa sadaqa jaariya ay uga faa'iideeyaan, kan buko inuu ka faa'iidaysto, kan muraad kale uu ka faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin. Waxaa mahad leh Allaha abuurkayna qurxiyey, abuuris kadib na hanuuniyey, ay noogu deeqay hidaayat aliimaan waalislaam. Waxaan rabaa saddex qolo oo bulshada ka mida inaan la hadlo: inta xukunka joogto, darajada haysato, iyo inta Alla waxsiiyey ee dalka ama dibaddiisa ku nool, iyo inta aan waxaysan laakiin tabintayda ku xiran oo muuqaalada qaadi karta si ay u arkaan dad badan. Dhismaha hooyiga qoys ka kooban 10 qofood waxaan bilownay 26-ka bisha koowaad 2026-ka oo ku beegneed maalin Isniin ah. Maanta oo Arbacaa wax shaqaa oo gurigan laga haayo ma jiraan. Shalay waxaan duminay halkii qol ee cooshka ahaay ay Colaad iyo xaaskiisa iyo siddeed carruura oo aabbo u yahay ay ku noolaayeen, waan duminay. Halkii aan ka saarnay waa halkaa nii muuqato. Alxamdu lilaahi, gurigu wareeg ma laha, ciddu meel bannaan ayay joogaan. Shalay Colaad iyo carruurtiisa iyo xaaskiisu waxay u guureen reer ayaka ku tira ah, halkaasna waxaa ka imaan karta culays. Waxaan la hadlayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee gobta ah, ee naxariista badan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala gurigu inuu dhammaado, reerku inay gurigooda u soo guuraan insha Allahu tacaala. Kayna noolna Ilaahay oo uu dimi dhaafo, kayna dhintana Allah oo u naxariisto, kayna bukana Ilaahay uu caafiyo. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala shamiido yar iyo laamiyeerigii wareega iyo hal albaab iyo siddeed joodari iyo siddeed sariir iyo shumacyadii saddexda qol la dhigi lahaay ayaan codsanaynaa. Waxaan rabnaa carruurta Soomaaliyeed in waalidkood oo dhintay waa sadaqa jaariya ay uga faa'iideeyaan, kan buko inuu ka faa'iidaysto, kan muraad kale uu ka faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur. Bani aadamku wuxuu ka samaysan yahay abuurkiisa dhoob. Malaa'igtu xagga abuurka bani aadamka waxay kaga duwan yihiin, ma cunaan, Mana cabaan, ma shahwo gutaan, Alla ma caasiyaan, wuxuu Alla farana way fartoomaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay, isagoo khayrka nagu tirtirsiinaya, nagu dhiirigelinaya inaan u tartamno, u dhaqsano, wuxuu noo sheegay subax kastoo laba malag baa dhawaaqda. Mid wuu ducaynayaa cid allaale ciddii wax bixisa ay dadkii u baahnaa in wax lagu celiyo ku celiso. Wuxuu leeyahay: "Allaahumma acdi munfiqan khalafa." Ilaahow qofkii wax bixiya, gacantii wax bixisa, akoonkii iyo jaybkii iyo gurigii iyo goob ganacsi wax laga bixiyo, Ilaahow wax ka qayr badan ugu bedel. Malaga labaad wuu habaartamayaa, wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi mumsikan talafa." Ilaahow ciddii aa wax siisay ay wax ku dhegto, ay wax baqiisho, ay kuwii istaahilay in wax la siiyo oo wax la taro oo laga farxiyo wax ku celi weyso, Ilaahu ka tirtir. Talafan maxaa waaye? Tafsiirka iska fiiri, asaga maalkiisa, ehelkiisa tirtir waaye. Labada duca tay qaadanaa? Ka soo jawaab. Labada duco tayna anfacayso? Waxaan la hadlayaa laba qolo: inta xukunka joogto, darajada haysata, inta xoolaha haysata, dalka iyo dibaddiisa ku nool. Reerkan farxaddooda wax yar baa ka dhiman, ha loo soo gurmado. Maanta wax shaqaa oo socdo ma jiraan, lacag la'aan baa loo shaqay waayey. Insha Allahu tacaala waa kaa barxaddii guriga. Hantidaa iga dambayso ummad Soomaaliyeed baa baxsata ee quruxda badan. Insha Allahu tacaala cidda guriga ha loo wareejiyo, inta dhimanna ha la bixiyo. Waalidkaa shamiidada u bixi, insha Allahu tacaala laamiiriyada dhiman u bixi. Muuqaalka hala qaado, hala fogeeyo. Dadka TikTokayga ku xiran waa nii mahad celinaya. Reer Facebook waad ka horaysiin, waa mahadsantihiin.